Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isku soo dubareeday barnaamijkan, ugu horeeyo Doctor Maxamed Nairobi oo asiga lafdhabar u ah barnaamijkan iyo hawshan inay qabsoonto halkan ka dhacdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isbitaalka Soomaali Sudanese oo martigeliyey iyo agaasimaha isbitaalka Erdogan, Alustaad Maxamed Xuseen Ashraf. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo mar walba barnaamij kasta oo la qabanayo caafimaad ah u ah ma taqaannaa furo ama asaas. Aad ayay runtii muhiim u tahay in carruurta Soomaaliyeed ee xanuunsan la daaweeyo. Carruurta ka xanuunsan wadnaha ee joogta dalkay way badan yihiin, inkastoo xanuun kala duwan yihiin. Marka aad ay muhiim u tahay in carruur ilaa iyo hadda mataqaana 70 ku dhow loo sameeyey ma taqaannaa daaweyn oo ay xanuunkii ka bogsadeen oo ay haysteen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Muntada Aid oo ka timid dalka UK oo runtii barnaamijkan xooggiisa mataqaana suuro gelisay inuu qabsoomo. Dhakhaatiirta nooga yimid dalka Turkiga oo ayaga ma taqaannaa shaqada ku qabanaya si mutadawacnimo ah. Arrintaas waxaa ku jirta cashara ku jira annaga haddaan nahay markaa Soomaalidana nala ka raba inaan ku qaadano. Ragga waxay ka yimideen Turkiga, magaalooyin gobollo kala duwan, ayagoo si voluntary ugu yimid carruurtan u daaweeyaan. Annaga Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, waxaa markaas naga go-an dadka Soomaaliyeed wax walba oo suurageli kara inaan la caawino. Horeyna waxaan u sheegnay in aanan nasanaynin inta canug Soomaaliyeed oo xanuunsan yahay, waana wadaynaa insha Allah. Sanadkan lix canug ayaa waxaan u dirnay dalka Talyaaniga, sanadka hore sideeda aan u dirnay, annagoo iskaashanayno isbitaal ku yaalla magaalada Milan. Waxaa ka soo shaqeysay gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Milan barnaamijkaas oo la Adna Macalin Cabdiraxmaan, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaan kala shaqeynay barnaamij qaybihii ugu horreysay isbitaalka Welcare. Isbitaalka marka iskaashiga macnuu sameynayaa, waxbuuna tara. Marka Sadaaqa, Muqdisho Heart Clinic, Somali Sudanese iyo Muntada inaan iskaashano oon ka wada shaqeyn barnaamijkan aad ayaan ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa. Waxaan rajayneynaa in iskaashigan uu sii socdo si inta u baahan dawada ma taqaannaa lasii daweeyo. Finally, I would like to thank Brother Kabir and his team for taking the time to come to Somalia, aiming to help and assist the Somali children. And I would like to thank the Muntada Aid for the generosity and the support you have been doing for the past few years to a Muslim community, wherever they are. We as Hormuud Foundation are ready and willing to partner to carry out more projects in Somalia in the near future. Thank you for your coming and thank you for your support.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.